Ururka Mother and Child ayaa waxa uu magaalada London ku qabtay munaasabad, taasi oo ahayd islamarkaana uuga jeeday muhiimadda ay leedahay isgarab istaagga in la garab istaago caruurta iyo weliba dhallinyarada ku jirta xabsiyada waddanka UK. Qaar ka mid a dadkii ka soo qayb galay munaasabadaasi ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii sidan.
Ururkani uu wax uga qabto runtii waxaad moodaa in communitiyo badan ay jiraan oo waddanka ka samaysan oo wax qabanaya, qof walba role dhinacu kaga jira, laakiin tan waxaan u arkaa uniqueness oo ah meel runtii dad badan oo ku jiro aysan jirin, cid badan oo wax ka qabatay oo khaasatan ururada Soomaaliyeed aysan jirin, laakiin ururkan uu u istaagay in uu qeybtaas uu xoogga saaro, waxna ka qabto.
Xaqiiqan waxaa noo ah waxaan u imaana waxay tahay kelina isxasuusino waxqabadka Mother and Child. Aniga waxaan markhaati ka ahay, waxaan dhihi karaa ayaan dara ii tahay anaa Nicimo barto, waayo waxaa waa qof aad u naxariis badan oo anna aan ka calool jilicsanahay. Marka mar walba markaa aragtaba dhibaatay keenaysaa, problemaa jiro, see loo xallin karaa? Hadda nasiib darrada way sii socotay oo isku xafiisaa meel ka noqonay. Tii waxay abuurtay habeen saq dhexe dadka hor ayaga community raadinayna: "Cabdullaahi, Niciimo ma joogtaa? Gabar dhuunsanaa haynaa, caawa intay seexanaysaa?" Waxaa xasuustaa gabar inay habeen timaaday 10-ka annagoo meesha xirayna, ayadoo la raadinaayo Niciimo. Niciimo ma joogto, anaa jooga. Gabar Soomaali masaakiina ciddeeda ka soo baxsatay. Markii Niciimo loo sheegay ayada ka maqan tahay, problema imaaday. Marka gabar waayo, xagee laga tegi karaa? Xafiiska ma lagaga seexan karaa? Niciimo dhowr daqiiqada kadib waxay nasiib wanaag heshay inay hooyadii ogaato, abtiga ogaato, reerkan ay soo hesho oo ilaa habeenkii. Waxaa jirta hooyo kaloo qiimo leh, hooyo Xaliim Sacdiya, ayadana aad gacan nooga siisay. In yar kadib gabadhii waxaa aragnay ayadoo apprenticeship geysay, gacan xoog la siisay oo gabadhii ay wax qabsanaysa maanta. Aad baa ugu faraxsanahay. Taana waxaa saldhig ah dareenka Naciima ee leedahay. Naciima runtii dareenka ee leedahay waxaan aaminsanahay dad yar oo Soomaaliya iska leh. Hooyo waa kaligeed, carruuray gacan ku haysataa, gurigeeda ka maqan tahay, saacadda bay jid maraysaa. Waxay u taagan tahay maalin kasto cunug la qabtay oo la dilay, xabsi ku jiro, si wax uga qabato. Haddaan kasii jeesanno wax taraysa mana. Caawa cashada waxaan isu imaana keliya inaan isxasuusino, inaan isu sheegno baahida maanta jirta. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan macnaha gacanteenna aan furnaa kuwa caawa halkan aan joogin, in markay maqlaan inay isku dayaan inay gacan ay ka geystaan in charity-gan uu jiro, uu sii shaqeeyo, waayo haddii uu asaga jirin xaqiiqiyan dad badan maanta agteeda wax uga qabato oo aanay aan arkay ma suurtagal lahayn. Waxaa ugu dambeysay Christmaska hadda wiil dhalinyaro ah oo aad taqaanaan oo aragteen xabsiga dhexdiisa lagu dilaayo, lagu tumaayo, videogiisii qofka u istaaga waayo ee gashay xabsiga, lawyer u geystay, ka bedeshay xabsiga horeyntii. At the same time isagoo hadda la dhoofinaya xataa ku jiro macnaha detention centerka lagaga daba tegay, maanta gurigiisa uu joogo, hooyadiisu caawa la joogo. Dadaalkaa waxaa sameeyey ayada waaye. Inta waxaa ka sii baxsan xaqiiqan ayadoo Xamar ay tagtaa. Xasuustaa habeen habeenada ka mid a ay isoo wacda: "Cabdullaahi, hooyan xabsi Xamar kusoo arkay." Way ka baxday xabsiyadii London, waxay aadday xabsiyadii Xamar. Waxay aragtay hooyo xanuunsan oo xabsi ku jirta oo lacag loo haysta, $1,000 loo haysta. Habeenkii isoo wacday: "Cabdullahi, kunkaasaa loo haystaa," dhahday. Aniga saaxiib badan caawa halka maqan, waxaa nasiib u yeelnay kunka dollar inaan u dirno. Niciima maalinta way carartay, kunka dollar ee geysay xabsiga. Waxay aragtay hooyadii oo qandhan. Markii ay qandhadeeda ay fiirisay, hooyada waxaa ku taala buro aad u weyn oo dhuunteeda aad u weyneed burada. Markay aragtay way sii oysay. Den markaas waxay dhaheen qoladii xabsiga marka lacagta laga bixinayo waa Xamar waay, si fiican u dhegeystaan. $1,000 kale ku diray ziyaadaha gabadh miskiinteeda, 2,000 ay nagu noqotay. Labadii kun ayay haddana maxkamad inay saareen ay 6 bilood ku xukumeen. Waxay dhaheen waxaa bixinaysaan $800 oo dheeraad ah oo lagu furanaayo xabsiga, xabsigaa la gataa hadlay. So gabadhi miskiinta ahayd waxaa lagu soo sii daaya $2,800. Marka xabsiyada dhibka lagu hayo ma aha kuwa xaggan keliya, waa kuwa dalkeena xataa dhibaata ka taagan. Dad badanaa ku xiran, waxay u xiran yihiin dembiye aad u fudud, lacaga yar wax noocaas kaleeta.
I met Sister Naima in 2010 when I was an imam at HMP Feltham YOI, which is a young offenders institution. I've been working with Sister Naima ever since 2010. So I moved on from prisons to prisons. Some of the prisons to name, not all of them come to mind. So we're talking HMP YO Feltham, HMP Belmarsh, Wandsworth, Brixton, Wormwood Scrubs, and I went out of London and done some work in Birmingham, Peterborough, etc.
So my promise to you is to work with you. Let's keep all our children, regardless. Yeah. Let's keep all our children safe, regardless of what we believe in or not. It is incumbent upon us that every child, regardless of who they are, is safe. Jazakumullah khair.
Horta dadku ma yaqaanin Mother and Child. Ani ahaan ka Naciimo waxaa la kulmay 8 sano ka hor. Maalinta ugu horreysay tiri, "Walaal, maan la shaqo xaari, am I getting paid?" She said, waxay igu tiri, "There is no payment, we work voluntary." So, explain to me, aan ku dhahay, maxaad qabatiin oo what can I support you and I can work with you?
Mother and Child wax funding ku shaqeeya ma ahan, waa wax u taagan ciyaalka oo iska dayacan oo waalidiintii ay ka wada jiifaan. Meesha intaa iskugu imaano, qofba qof kale inuu inta gaarsiiyo, aan donation u sameyno, community inaan yeelano strong.
And having problems, the major problems with our youth is that there's a lot of miscommunication between the parents and the young children growing up in this country and born in this country. And what Mother and Child is trying to do is to bridge that parents and the young children growing and helping the ones in the jail.
Ha ahaato, aniga horta wiil baan dhalay oo ii joogay, wiilasha mid baa iga xiran. Kan xiran wuxuu xiran yahay 15 sano. 15-ka sano uu xiran yahay hal maalin kama aanan harin. Markii la xirana waxa uu loo xiray wiilal la dilay buu ag joogay. John Enterprise kiis la yidhaahdaa lagu xiray.
Aad iyo aad caawa waxaan u farxay oo qalbigayga laabtayda dejiyey isku imaatinkan aan isku wada nimo annagoo garbinayno walaasheen Naciimo Cali Xareed oo istaahisho kheyr kastoo Ilaahay ma aragtay ku maneystay. Layskama helo, hibo waayo uu Ilaahay siiyey. Hibadaas waxay tahay inay jeclaatay inay dhibanaha u kaalmayso.
Hooyo dihashadeedii iyo dalan dalkeedii dooxatadu ay dubato, dabka saarato, dabeel taagan baanahay. Hooyo, hooyo, hooyo danabyadeedii dugaag loo raro, dayradii cawsha dabad kula diboodo, dunida dunida laga diiday baan ahay. Dalkaygo dushaadu waa barwaaqe, dalkaygo, dalkaygo meelaan kugu doorsanaya miyay dunidaba ku taala, dalkaygo.
Aniga caawa waxaan halkaan u imid inaan taageero organizationka Mother and Child oo ay hogaaminayso walaasheena Naciima Cali Xareed. Runtii Naciima qalbigeena ayay ku dhex jirtaa. Markaan ka maqannahay xitaa waa ka fikirnaa, sababtoo ah howl adagay noo haysaa, howshaas oo loo baahnaay dad kale oo Naciima ka badan inay qabtaan, laakiin ay Naciima macnaha isku koobtay, ay u bandhigtay walaalaheeda inaan garab wada siino mar kasto.
Waxaan rabaa cawada isku imaashadaan isku imaanay inay tahay mid hooyooyinka iyada gaar u ah sideedaba, because hooyo iyadaa sembra dhibka ku dhaco ciyaalka ama guriga ku dhaco iyaday u taallaa. Naciimo waa gabar hooyo ah. Naciimo waxaa damqiyey oo kiciya waa hooyanimada.
Good evening, everyone. Assalamu alaikum. I'm really opportune to be here and I appreciate the honor to be here with Faduma. What I just want to add to Mother and Child is that we are in a different country, different culture, different background. We should instill our ethics in our children. A child that has a Somali culture properly from home is less likely to be a gang member. And it's very good here. We are all dressed up in our hijab. We should make sure our children practice the faith as well. The fear of God in them will make them less likely to commit crime. The fear of God in them will make them to understand what the faith requires of them to be well behaved and not to, because it's different thing you bring up a child at home and they are influenced outside. When you are not there with them, the fear of God will be with them. And we should also always, the way we speak our Somali here, are we speaking with our children at home as well? Or they've become our God at home? They're telling you, "No, mom, no, mom." Let them still have a bit of our ethics. Our ethic is good. Our ethics.
Qaba aniga roolka Naciimo in garab lagu siiyo, lala shaqeeyo, ayada inta lamid ah la shaqeeyaan, waalidkana bal inay fahmaan caruurta. Waxaan naturekiisa maaha, waxa waye waa environmentka xumeeyey. Marka environment in la fahmo, loo sheekeeyo. Waa mahadsantihi.
Waxaa o dhan aa liiga hadlaayay, inaan hadlo waajib maalaa ku xiraarba inaan soo koobo. Magacayga waa Naciimo, horena waa ii taqaaniin. Mar walbana waxaan jeclahay inaan wax isla qabano.
Qofaan garab haysan wax ma qaban karo, la-aantiin waxba ma noqdeen. Caawa waxaa gadaashiina fadhiya oo kaamirada diidaayo oo Ilaahay ka sokaraba inaan u mahad celiyo lix hooyo oo qaali ah oo dhinacaas ay kasoo bilaabato oo caawa ay garab taagnaa meel walbo ay ka wada mid yihiin dhammaantood oo isku duuban, especially aan mar walbana aan xasuusnahay hooyooyinkaas iyo hooyooyinka caawa waqtigooda ayagoo carruurtooda wada imaadeenna. Waxaan leeyahay Ilaahay ajir xasanad Allah idinka siiyo. Niciimo xabsiga waxaa nagu soo foodlay bishii barakeysnayd Ramadaanka inaan idin xasuusiyo. Hadhow culays idinku noqonaya familadiina ayaa wax u direysaan, ha iloobinina famil marna hooyaa dhimato marna awlaadaad horumarto. Intii kale horumartay oo aniga aan ka mid ah hooyo aabba ka dhintay siduu Siishaan sheegay, Allah raxman raaximiin kuwii janno firdows ku arka Allah naga dhigo. Caruurta gacanta ka xaq daran dishana waalidkood kuwa jannada isku arka Allah ka dhigo. Caawa way jeclaayeen, waqtigaa noo saamixi waaya, maxkamada qaar ay lahaayeen oo shalay iyo ku jireen maxkamadihii iska daalnaayeen, laakiin way soo salaamayeen caruurta xabsiga. Marka waxay rabaa inaan idinkaga taabto, xabsiga waa wax qadar qofka ku dhici karo, qadar xun oo u qoran Allah ka qabto, awlaada dhanna Allah noo xafido nafteena iyo naftoodaba. Xabsiga markaa tagayna workshop aa loo tagnaa, waxyaabo badan aan u sameynaa, cabitaanka iyo biyaha iyo buskudka iyo waxyaabo yaryar oo ayaga ilmaha ay cunaan iyo kafeega, sidii markii ugu dambeysa oo kale ay Uma Faarax ay socdeen. Wallaahi anigoo dib u dhigay oo awoodin oon lacag haysan oo iri maanta ma soo booqan karo ilaa 15 cunugna lasoo saarayo, oon jeebkaygii markii aan fiiriyo iska dhaaf volunteerkii raacayo u awoodi waayo, ayaa walaashay Uma Faarax Felis gadaashiina fadhida tiri, "Naciimo, lacag hooye aniga aan sadaqayn iyo Hibo iyo ayaan wadnaa, carruurta dib ha u celin." Hibo iyo way raaceen wallaahi walaalihii qaaliga ahay oo dhan iyo Shamso iyo Uma Faarax oo ayagaba iska calool xumaadeen markay arkeen. Laakiin insha Allah aan dhana action ma sameyno. Caawa waxaan usoo istaagnay waqti nagama badan, waa ogaa meelo dhaadheer ay iga imaateen, tareenka xataa idinka go-aayo, khasaaro badan aa mari doontaan sida Niciimo ay usoo mari jirtay, laakiin xasuusta carruurta idinka dambeyso. Mar walbana waxaa jiro ilmo waalidkood ka dhintay sanado badan ku xukuman, fisaliinka afka ay marsanaan haysan. Imagine gurigaagana 10 kareemaa miiska kuu saaran, cunugna jirkaa qalalaayo. Marka naftiina inaad samaysaan, inaad xasuusataan ciyaalka, inaad mar walba ka fikirtaan ciyaalaa dib loo celinaa waalidkood ka dhintay, qaaraa dhegta u duran, qaaraa tattoo ku sawiran, qaaraa dharkii lagu soo xirxiran. Annagana dharkii annaga batay, kobayaashii waxaa laga yaabaa kabarkaaga inuu buuxo. Hooyo xasuuso, u hiila hooyada kaa ka hormartay oo dhimatay, owlaadaas adiga hooyo ah ha iloobin. Waxba ma idiin tarays maanta inaa oysaan. Mar alle markay kasoo baxaan waxay u baahan yihiin ilkaha inay iska dhaqaan, timaha inay jirtaan, dharka inay iska bedelaan, waalidkood xabsiga kula kulmaan. Cunugeedii oo shalay qalad yar ka dhacay markay ay soo booqanayso isagoo fiican inay aragtaan jecelnahay. Ma awoodno mar walba inaan qarash gelino. Waxaa aada ii caawiyo oo mar walba isu boodgareeya labada nin oo halkaas fadhido, Jamaal kheyr Allah siiyo, waqti badan uu geliyey. Niciimo sidoo kale ma iloobi kari, Samidey, Cabdulaahi iyo laba Cabdulaahi ayaa la dhahaa, waa dadka keliya oo aan ku tiirsanahay oo fanka bixiyo. Jasaakumullah khayr laba Cabdulaahi. Ramadaankan wuu soo dhowyahan iloobinin Sheekh Cabdirisaaq.
Waxaan ugu talagalay runtii maadaama guddoomiyihii jaaliyadda Soomaalida UK aan ahay, runtii qof walba markuu wax qabto creditka uu leeyahay waa in la siiyaa. Walaalayaalow, Nimco shahaadadaas ayay mutaysatay waxqabadkeeda, ha loo istaago hana loo sacbiyo. Waxay ku mutaysatay waa hooyo, iyadoo caruurteedii iyo meel walba, caruurteedii iyo meel walba intay ka soo baxday caruur kale ayay caawisaa. Nimco waa mutaysatay, magacaa ha jiro.
Maasha Allah.